Waxaa soo baxaya warar sheegaya in Turkigu uu waanwaan ka dhex bilaabayo dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, taasoo ku saabsan xal u helidda kiiska dacwada badda ee biyaha Soomaaliya ee Kenya ay sheeganayso. Xogta warkan waxaa baahisay mareegta warbaahineed ee African Intelligence ee xarunteedu ay tahay dalka Faransiiska, taasoo lagu sheegay in wasiirka arrimaha dibadda dowladda Turkiga Mawlid Jawish Oglo la filayo inuu booqasho ku tago magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi bisha Maarso sanadka 2021-ka, isaga oo la kulmi doona madaxda labada dal. Mareegta warbaahineed ee African Intelligence ee laga leeyahay dalka Faransiiska waxa ay warbixinteeda ku sheegtay in madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu markaan isku qaaday in uu dhex galo dhexdhexaadinta dalalka Soomaaliya iyo Kenya oo ay u dhaxayso dacwadda ku saabsan xaduudda badda ee hortaalla maxkamadda cadaaladda ee ICJ. Turkiga oo ay xaduud dhinaca badda isku haystaan dalka Giriiga ayaana suuragal ahayn in uu waanwaan ka galo kiiska dacwadda ku saabsan xaduud badeedka ay isku haystaan labada dal, iyadoo xilliga booqashada dhacayso ay ku dhowdahay xilliga maxkamadda cadaaladda ee ICJ uu fariisan doonto dacwadda ugu dambeysa ee kiiskan. Turkiga ayaa xiriir wanaagsan la leh dalalka Soomaaliya iyo Kenya, kumana jirin dhowrka dal oo horay isugu dayay in ay Soomaaliya ku riixaan in ay wadahadal ka gasho kiiska dacwada badda ee horyaalla maxkamadda ICJ. Haddaba daawada, adiga maxay kula tahay? Fadlan fikirkaaga nala wadaag. Waan filayaa inaad wax badan ka fahamteen. Waxay waray kusoo kordha waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe.